Okay, barnaamijkeena inoo bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga ee muuqayga wataqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta inacab iyo inta jecel, inta ay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu maanta barnaamijkeygan ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad wada ogtihiin, Xerta Sheikh waa uu adeegaha bulshada Soomaaliyeed ee la dulmayo ee la dhibaataynayo. Mar walba waxaan jecelahay inaan ummadayda wixii dhibaataynaya aan qabto, wax runana aan u keeno, indhahooda wax cad aan saaro. Ma ihi nin runta ka gabada, ma ihi nin cid ka baqa. Laba shay baan ka baqaa. Waxaan ka baqaa Allah ii abuuray subxaana wa tacaala ee uumay ee khalqay ayaan ka baqaa, number one. Number two, sharciga wadanka aan jooga waan ixtiraamaa, si fiican baanan u aqaanaa. Taas waa labadaas. Runta kama gabado, qofna uma joojiyo, qof aan u joojiyaa ma jirto. Wuxuu ama ganacsade ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama lacag ha haysto, ama wuxuu doono ha ahaado, anigu runtaad igu imaanaysaan. Shacabka Soomaaliyeedo, ma jecli in qof Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay, in lasii dulmo. Muddo 2 sana ah, Soomaaliya, sidaad wada arkayseen, waxa aan dagaal kulul kula jirnay aniga iyo gabadh inaabtida oo la yidhahda Naciimo Ducaale, Haana Abukar, ood wada garanaysaan. Maanta faahfaahin dheeraada haddaad rabtaan, Haana Abukar waxa ay tahay iyo shakhsiga ay tahay dhammaantiin waad wada garanaysaa. Hal video oo ka mid ah videoyadeedii nastiga ahaa oo ay leedahay aabbe Soomaaliyeed ayaa gabadhiisii u dhalay, hadda maaha yani gabadhu adeeru yahay, gabadhiisii uu dhalay isaga oo fuulaya oo ku haya oo ku garaacaya ayaa hooyadeed ugu soo gashay, albaabka u xidhay. Kaa keliyaan idiin shidayaa, kabacdin waxaad bilaabi doontaa barnaamijka. Wax dhici kara oo macquula ma tahay? Arrimahaas waa arrimihii aan kaga booday, sababtoo ah markii aan dabagal badan sameeyey waxaan soo ogaaday in aabbahaani ahaa aabbe Soomaali Yamaniya, Soomaali iyo Yaman iska dhaleen, ka yimi waddanka Yaman, family aan aqaano uu ahaa, aabbe sharaf iyo cisla u yahay. Gabadha yar ee waraysanaysa ayaan dib u soo baaray. Waxaan soo ogaaday in gabadh yar oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku halowday oo balwadi qaadatay oo waddada jiifta intay lacag yar siisay ay tiri saadhe. Waxaan la xidhiiray gabadhii, waxay tiri: "Abti, Haana Abukar ayaa igu tiri dheho £50 oo lacagta Ingiriiska ah ayaa isiisay." Waa wallahi, Ilaah baan idinku dhaashay, dadka Soomaaliyeedo, hooyada Soomaaliyeed xitaa haddii xiskeedu dhiman yahay, waxaan ay ka hadlayso xayawaanka, hooyada xayawaanka ah. Habeen dhaweed waxaan daawanayay digaagad ayaa waxay samaysay ukunteedii ayaa waxaa dabcay inuu cuno mas kabra ah, way ka difaacday. Waa digaagad hadda ogow, waa digaagad. Hooyada yacni hadday xitaa hooyada Soomaaliyeed ay xanuunsan tahay oo maskaxiyan xitaa ay xanuunsan tahay, kamaysan yeesheen gabadheedii ninkii ka dhalay aabbihiis, aabbaha Soomaaliyeed, shahwadiisa xalaasha ah gabadhiisa uu dhalay ee dhigigiisa ka soo go'day uma kacsanayo. Qofka taa muran ka qabow diiniyan, qofka muran ka qabow ii imow oo ila hadal. Waxaas ayaa dadka Soomaaliyeed ka dhagaysan jiren. Hooyada Soomaaliyeed xiskeedu xitaa hadduu dhiman yahay, kamaysan yeesheen gabadheedii oo la fuulayo oo ninkii ka dhalay uu fuulay intay usoo gashay inay albaabka usoo xidho. Maxayawaan baynu nahay? Waxaasaynu aamin Soomaaliya. Waxaas weeyaan waxa aan dagaalka kula jiray. Waxaas weeye waxa aan labada sane la dagaalamaya. Waxaas weeye waxa dad intay qabiil ku difaaceen, weliba bulshada Soomaaliyeed yidhaahdeen magac baan ku leenahay, intay soo fariisteen ay difaaceen oo qabiil ku difaaceen. Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay gabadhaani ku samaysay ummadda Soomaaliyeed maanta ma aha mid aan 2 beri iyo 3 beri iyo 4 beri iyo 5 beri Facebook kaga hadli karo. Waa mid ummadda Soomaaliyeed lama ogtahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa soo afjarnay, waa soo dhammayn, waa baabi'inay, dhulkaan gelinay, wax u haray ma jirto. Lacag igu soo qoro dambe miyaad maqasheen? Meel dambe Xamar baa lagu xidhay, Muqdisho lagu xidhay, Mudug baa lagu xidhay. Daahir Calasow, Daahir Dameer, oo ahaa isagu aasaasaha shabakadda. Daahir Dameer waxa uu ahaa ninkii aasaasay shabakadda Haana Abukar. Wallaahi oo bilaahi.
Soo xarayso saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood Daahir Calasow baa lahaa, Daahir Dameer baa lahaa. Qorshaha lacagtani qaababka ay kusoo xaroon jirtay waxay ahayd inay soo fadhiisiso hooyo ama ilmo yar oo ooya oo le waa dayacanaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadamada Yurub degan weliba dhaqaale badan ayay carruurta ku qaataan, miidiyahanay daawadaan, wixii bay run moodayaan, waa u dirayaan. Hal maalin iyada oo qof shilin siinaysa lama soo duubin. Waxaa jirtay gabar yar oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska laga soo celiyey oo Nairobi iyadoo caana ku iibinaysa ay u tagtay. Waxay ku urursatay lacag gaaraysa $15,000. Dadkiina waxay ku tiri waan soo celi oo waxaan keenay Ingiriiska, waxaan idin keeno idin soo fadhiisiiyey oon anigu jaabkayga lacag uga diray, iyada oo ay gabadhii yareyd Nairobi joogtay idiin caddaysay inaana shilin siinin. Dad badan oo awal beesan jiray habeenkaas waa muraara dilaaceen, naftuna waa ka dhacday. Waxayna aamineen face ay gabadhii ula hadleen gabdho badan. Habartaani ummadda Soomaaliyeed waa ay dhibta, ummadda Soomaaliyeed waxay u reebtay ma jirto. Maanta waxaan idiin shidi doonaa, waxaan idiin sheegay in waddanka Turki ay u tagtay qorshe. Qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu waxa uu yahay Soomaalida waddankaasi degan ee caruurtooda Yurub ka soo celiyey. Soomaali baynu nahay, dhaqaale xumo way iska jirtaa, laakiin waxaa jirta in Soomaalida qaarkood iyagoon caydhi soo xidhin ay waddankaas degeen oo ku qaataan. Waxaan idiin sheegay in ay dadkaasi daba socoto. Waxaan idiin sheegay in ay caruuraha Soomaaliyeed ay daba socoto. Islaan la yidhaahdo Aamina Muuse Weheliye oo joogta Ingiriiska ayaa waxa ay samaysay hay-ad caruurta iyo waxaas organisation lacag lagu ururso, iyadoo madax ka tahay. Haana waxaa loo magacaabay qaybta safarada inay dadka soo jaajuusto, faamiliyadana soo duubto. Haana maanta waxa ay tagtay waddanka Turkiga. Caddayntii oo dhan ayaan idin haya afkeeda. Waxaan idiin sheegayay afkeeda ayay ka qiranaysaa. Ila daawada. Midaan anigu ka yeersiiyey ma aha. Soomaaliyey, anigu waxaan jeclahay mar walba inaad idiin soo bandhigo xogta rasmiga. Qorshaha ay Haana Abukar u tagtay waddanka Turki maxaa uu yahay? Waxaan idiin sheegay inay dadka caydha qaata ay jaajuusi doonto. Waxaan idiin sheegay inay caruuraha ka been sheegi doonto oo odhan doonto waa la abayuusay. Waxaan idiin sheegay inay odhan doonto ha la soo celiyo. Sida looga hortegi karo iyo sida loo qaban karo intaas aan idiin sheegay. Haddaba iyadoo afkeeda ka qiranaysa, shacabka Soomaaliyeedo ila daawada. Kelmadihii aan idin dhahay, Soomaaliya, ma xusuusataan? Hadal beena miyaan idiin sheegay? Ma idinku idhi dadka Soomaaliyeed ee Turkiga imaaday faamiliyada aan caydhi soo xidhin ee qaata way jaajuusaysaa? Ma idin tiri yes? Iyadu maidin afkeeda ma idinka sheegtay? Ma idin idhi caruuraha ayay dacweynaysaa, daba socotaa? Afkeedii ma ka qiratay? Ma idin idhi Turki bay soo aaday, way soo baxday? Intaan idiin sheegayey, Soomaaliyey, intaan idiin sheegayey oo afkeeda ay ka qiranayso waa idin hor keenay. Maxaa iga rabtaa markaa? Anigu waxaan jeclahay bulshadeeda wixii dhibaataynaya inaan bartaa keeno. Qabiilku doona ha noqdo, Ilaahay may ina Cismaan Nuur noqoto, tii ila dhalatay may noqoto, wallahi inaan u qarinayn, bartaan soo dhigaya. Aamina Muuse Weheliyaa dirtay hay-addaas caruuraha iyo waxaas. Waxaa laga aasaasay Ingiriiska organisation ay lacag ku qaateen. Daahir Dameer kama maqna. Waa shaksigaas aad aragteen ee guriga madow ku xidhan. Waa shaksigaas aad aragteen ummadda dhibaatada aragteen ku samaynayay. Intuu isoo wacay buu yidhi lacag baan ku qabaaya, Haana faraha iiga qaad. War fagii baan ku dhahay, waa diiday. Bax baan ku dhahay, qashin qashin ku dhalay. Aabbayaashii Soomaaliyeed baa aragtaa inay leedahay waxbay ilmahoodii bay fuuleen, hooyooyinka xitaa may dhaafeen. Waxaa jira video ay leedahay hooyo Soomaaliyeed ayaa ninkii gabadheeda qabay saddex caruura uu ka dhalay. Waciyaadu billah, subxaan Allah. Yacni wax dhici kara hooyo Soomaaliyeed wiilka gabadheeda qabaa weysada kama jabiyo, wiilka gabadheeda qabaa weysada kama jabiyo, suu saddex caruur uga dhalaya? Soomaaliya waynu ba'nay, waynaynu hoognay, wallaahi wax inoo harsana ma jirto. Shakhsiga noocaasa ayaa da taageeraya ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga degan. Dad badan baa ila soo xidhiiray oo bulshada xitaa magac ku leh. Dhowr arrimood baan idin siinayaa oo tala ah. Number one, hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Yurub iyo America iyo ka guurayo, horta qofka ugu horreeya ee gurigiisa soo geliya Haana Ee soo dhoweeya qofkaasi waa hoogo, waa baay. Caruurtay duubaysaa, way waraysanaysaa, way waraysanaysaa, way duubaysaa, gurigiinni bay ka dhex adeeganaysaa. Horta ha soo xaraysanina. Meel aad degantihiin qof salaama iyo qof u dhawaada halahaanina. Number two, waddanka Turkiga ciyaar ma taalo, beenbeen iyo naana iyo waxaas ma yaallaan. Booliiska u sheega naagtan, waxaad tirahdaan internetka ayay dadka ku baabi'isaa, bulshada muslimka ah iyo caruuraha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah bay daba socotaa, been bay fiidooyadeedu dhan tarjuma. U sheega booliiska Turkiga, waa la xirayaa, waxaana la weydiinayaa qorshaha ay halkan u timi iyo waxay waddankii ay ka timi ay ka shaqayso. Intaba waa la weydiinayaa, dhaqaalaheedaa la baarayaa, meel walboo la baarayaa. U gudbiya booliiska waddanka Turkiga, ajarna shaqaysta, badbaadiya dadkeena Soomaaliyeed ee meel walba iskaga dhiban. Qoftaani waxay dulmisaa oo baabi'isaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha haysta, ama dhaqaalaha ku qaataan ama wadankii ha ku celiyaan, in yaroo dhaqaalaha iska haysta ayay baabi'isaa oo dulmisaa. Weliba kuwa waxay dulmisaa aan waxba aqoonin. Dadka Soomaaliyeed oo Turkiga degano, anigu caddayntii waa idiin keena, waana idiin soo bandhigay. Anigu YouTube iyo Facebook midna lacag kama sameeyo, iyo Snapchat iyo midna lacag kama sameeyo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, mid iga badan oo iga badan oo weliba aan dad badanna wax ka sii taro ayaa isoo gasha. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Haana waa gabarh Soomaaliyeed. Dhibaato yacni aniga shaksi ahaana ay igu hayso iyo dhib aniga ay igu samaysa shaksi ahaana ma jirto, dhib ay faamiligay igu samaysay ma jirto. Dhibkeeduna dhib waxba iimaaha inaan dhimo ama aan ka been sheego, waxaan ka faa'iidayaaba iska yar. Qof islaama oo kula dhashayna been kama sheegi karta, laakiin uma dul qaadan karo, mana yeeli karo, damiirkayguna ima siinayo in aan ka aamuso iyadoo dhibaataynaysa ummad kale oo Soomaaliyeed, iyadoo dhibaataynaysa hooyo Soomaaliyeed, iyadoo dhibaataynaysa caruur Soomaaliyeed, iyadoo been ka sheegaysa aabbe Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay Soomaaliyeed, yacni kelmadda ay leedahay maxaa ka khuseeya haddii dadka Soomaaliyeed ay lacag gaaladaas ka qaataan oo waddankan ay joogaan? Maxaa ka khuseeya lacagta jeebkeeda ka soo baxsa? War bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliyeed. War bal ilmaadeerayaalo, videogan si fiican u dhuuxa. Qof baa ii soo qoray Bilantii reer Axmed. Okay, haddaan kuu soo qorayaa, isug. 612-987-0074, that's my number. Waa kuu soo qoray, waan kuu soo qoray nambarkayga. Bilantii reer Axmed ka hormari plus, insha Allah bidnillahi kari.
Ama soddon meesha laga qaatay ceerta wadda adduunka.
Okay, ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa ka khuseeya lacagta caydha ee hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee ilmahooda soo ceshtay ee waddamadaas keena ay qaadanayaan? Ma jeebkeedii ka soo baxasaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dulmigaas iyo adiyadda intaas leeg ayay dad doonayaan inay yidhaahdaan Cabdixakiinow aamus oo ha ka hadle. War qabiil dhan baa weerar igu soo qaaday aniga oo fiiri. Arrin kale idiin sheegaya. Ninkii Canada Cilmi ay caruurta ka qaaday ee caruurtiisa maxkamad la galay Xamar ee ku xidhay, Dhulbahante ma ahayn, Daarood ma ahayn, nin Xawaadle buu ahaa. Waxaan la xidhay imaamkii masaajidku ninkaasi ka ahaa mambarka, waxbuu ka dhisay Vancouver oo dhan baa laga yaqaana. Imaamkii oo u dhashay Banaadir ayaan la xidhiiray. Cilmi waan soo baaray, waxaan ogaaday inuu nin mas-uula, nin ehlu salaada, nin muumina, ummadda Soomaaliyeed ee Vancouver deganna ay jeceshahay u yahay. Isku qabiil maanaan ahayn, Xawaadlu ahaa Hawiye, aniguna Dhulbahanta Daaro. Yacni waxaan ugu hilinayay jas Soomaalinimo dhibka ay u geysatay reerkiisii iyo isagay kala fogeysay, maxkamad bay iskula jireen 6 bilood. Ninkii kale reer Burco ilmaha ka qaaday nin wuxuu ahaa Isaaqa, Habar Awalo, Ciise Muuse, isku reer, yani abtigay waa yahay, laakiin qabiil kumaan daafacaynin. Odayga islaanta ay tiri Gabadhii ninkeeda, ninkii gabadheeda qabay ayaa saddex carruura ka dhalay, Abgaal bay ahayd. Waa islaanta ay dulminaysay. Aabbihii toddobada gabdhoodu dhalay carruurta ka dhalay ee Muqdisho ay tiri wuu ku guray ee Muqdisho joogay Abgaal buu ahaa. Gabadhii ay Germany ku dulmisay ee ay baabi'isay, ay kaarkeedii isticmaashay, ee markii dambena sawirka qaawan ay ka qaaday, ay ugu hanjabaysay waan sii daynayaa, waxay ahayd Habargidir. Dadkayga aniga qabiilka aan ka dhashay qof ay dulmistay oon u hiilinaya ma jirin. Saas ay tahay, dadkii ila dagaalamay ee baraha bulshada soo galay ee difaacay ee qabiilka ku difaacay ee wixii Daarood baa gabadhan daba socda u tarjumay, kulli Hawiyay ahaaye. War billah calaykum Soomaaliya, maanta maxaa dhacay? Dadkii iyada u doodayey maanta ee aniga igu caybsanayay gabadhu waa Hawiye oo sheekadii bedelay, iyadii ayay maanta leeyihiin Cabdixakiin shalay waa saxsanaa oo run buu ku socday xerta Shiikh. War hooyada Soomaaliyeed qabiilkay doonto ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, waddan gaale hadday ka soo guurtay oo carruurteeda waddan islaama keensatay, waxaa loo daba socdaa, waxaa loo daba socdaa oo habar nijaasada u daba socotaa waa dulmi. War ma ilmahay rabtaa inay ku baaba'aan waddamadan reer galbeedka? War ma waxaad doonaysaa inaa iga dhaadhicisaan maanta Soomaaliya Haane Abukar iyo Aamine Muuse Weheliye ayaa waxay u naxariisanayaan ilmo ayna dhalin oo ilmahaas waxaa dhibaya hooyadii dhashay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, Aamine Muuse Weheliye iyo iyada iyo Daahir Dameer kulli waa wada shaqeeya. Qof haddaa aragtaan Haane Abukar daafacaya, lacagtaas la soo dhacay ayuu qayb qaatay. Bal Ilaah baan idinku dhaasheeyey, maxaa ka khuseeya lacagta gaalada laga qaadanayo? Mayadaale majeebkeeda ka soo baxasaa? Waay bay ugu hanjabaysaa dadka? Haye, ani maa ka yeersiiyey markaa erayada fiidoogaan? Aniga maa afkeeda gacanta ka geliyey? Wixii aan idiin sheegaya ma qarata. Maxaa daba dhigay ummadda? Maxaa daba dhigay hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda waddamada gaalada kala soo baxay? Maxaa daba dhigay hooyooyinka Soomaaliyeed? Maxaa daba dhigay hooyooyinka Soomaaliyeed? Carruurta mayadaa la dhashay? Lacagta ay ka qaadanayaan gaalada mayada iska leh? Ma jeebkeeday ka soo baxdaa? War Soomaaliya miyaanay dulmi ahayn? Ilah baan idinku dhaarshay. War billah calaykum, shakhsigaan iska qabta. War dadka Turkiga maanta deganoo maanta waxaa idiin taalla hawl, dhibaataa maanta idinku jirta, dhibaataa maanta idiin timi. Waxaan maanta idiin sheegaya berri bay dad Soomaaliyeed la damage garayn doonaa, laakiin waddanku waa Turki, sharci baa yaalla. Soomaalida Turki degan booliiska ha u sheegaan naagtaan ha la qabto. Guryihiinna iyo businessyadiinna ka ilaaliya. Dad badanoo waxaa jira cayr qaadanayo halkaa jooga, xitaa qaarkood business Turki ka samaysteen, ha samaystaan, waa ku raacsanahay communitygayga. Aniga waxa weeyaan wixii wanaagooda waa ku raacaya, wixii xumaantooda waa ka soo horjeedaa. Wanaagooda maxaa weeye? Inay carruurtoodii edbiyeeyaan oo waddamo muslim ay keensadaan, oo waad aragteen Yurub iyo Maraykan waxa ka taagan. War bal Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, shakhsiga noocaasa ayaa dad intay qabiil ku difaacaan ila dagaalamayeen. Maxay aniga iga haysata? Aniga waxba iguma samaynin, qabiilkayga waxba kuma samaynin, lacag igama qaadanin, dad igama dulminin, laakiin waxay dulintay dad Soomaaliyeed. Hooyada ay leedahay waan dacweynayaa ee ilmaheeda la soo baxsatay ku leedahay cayb bay qaadataa, xaaraan baa gurataa, mayadaa weligeed ayay leehayd intay baxda jaag may soo shaqaysan. Qoftaani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa sii daaya, iyada caawimaad u baahan, way xanuunsan tahay. Qof xanuunsan bay waxay yidhahdeen keep going, ku soco, hawl fiican baad qabanaysaa, maasha Allah. Waxyaalaha aan la yaabay oo cajiibka igu ah ee dadka Soomaaliyeed aan kula yaabay waxaa ka mid ah maalintii ay soo gelisay gabadh baa aabbaheed fuulayo hooyadeed ay ka saaraysay. Waxa ay tiri, waxay u qorayeen qabo inkaari kugu dhacday, maasha Allah, keep going, ku soco baba. Aabba Soomaaliyeed gabaruu dhalay uma kacsado, dhiiggiisa uma kacsanayo. Waryaa, waryaara, dib aynu iskugu noqon.
Dib aynu iskugu noqono, maskaxdeennan aan ka shaqaysiino. Soomaaliya, aabbe Soomaaliyeed gabar uu dhalay uma kacsanayo dhiiggiisa. Hooyo Soomaaliyeedna albaabku ma soo xidhis. Ma idinka suurooda intiina halkaa ku jirta? Inta qof Soomaaliyeed ay islaantaani baabi'isay el waryaarahe, waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxay ahayd ninkii Ciise Muuse ee Denmark mise Norway ha, Denmark, reerkiisa ay Burco ka soo kaxaysay, gurigaad aragtay ay deganaayeen in reerkii ilaa iyo hadda lahaynin. Curadkii reerka ayaa soo fadhiistay. Waxaa curadkii reerku inoo keenay caddayna oo idinla wadaagay, iyadoo newsyada Denmark iyo Sweden iyo ay waraysanayaan oo ay yani aalad sameeyo, nin wiil yaroo wax bartay uu yahay. Wuxuu inoo sheegay inuu xitaa iskuulkaas Burco uu wax ku bartay. Yani wuxuu inoo sheegay in hooyadii dhaqaale haysatay, in walaaladii dhaqnaayeen. Waxa inoo soo dhigtay iyadoo ilmihii ninku dhalay intaasoo bilood ay meel ku xaraysay, ku qaraabanaysa, hooyo xanuunsanaysa ay yani khalad ka fahanto, xaraysato, maskaxdii ka xaday, baasto qalala iyadoo siinaysa. Markaas dad waxay usoo qoreen, "Maansha Allah, ku soco, waa dadkaad caawisaa." Dadka usoo qoraya, gabdhaha usoo qoraya, wiilasha usoo qoraya, haddii qof faamligooda ama walaalkooda waxa ay ku samayn lahayd, qofna ma yeeleen. Wuxuu odhan lahaa wasaqadii wasaqadu dhashay. Yuu odhan lahaa. Laakiin in ay yani dulmiso aabbe kale oo Soomaaliyeed iyo qoys kale oo Soomaaliyeed, waa lagu taageeraya, waa lagu raacaya. Halkaasaynu marana. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, barnaamijku waa ka baxaya. Ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga degano, wallaahi maanta mid iga qorta, dhibaataa idinku soo socota, dhibaataana idin dhex timi. Ka feejignaada, guryihiina hageynina, adaresyadiina yeena arkin, magacyada ciyaalkiina yeena arkin, guri aad leediin hageynina, businessyadiina ka ilaashada. Communitiga dadka u dhaqdhaqaaqowna u sheega booliiska wadanka Turki waa wadan islaama, waa wadan sharcigiisu adag yahay. Kiisaska ay ka samayso internetka scam inay tahay oo diinta been ka sheegto oo ummadda dulmiso oo wax walba samayso oo caruuraha laga soo celiyey reer galbeedka ay daba socoto oo ummaddii ay ka been sheegayso. Sheega, u gudbiya booliiska, iskana qabta. Maanta ereygaan idin leeyahay berri bay idinku soo noqon doontaa. Qorshay ku timi, liis bay wadataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magac ee Allah baan idinku dhaartay, qoysas badan magacooday wadataa oo warka oo dhan waan hela. Qoysas badan magacooday wadataa, liis dheer bay sidataa. Magac liis dheer bay wadataa. Liiskaasna waxaa ku qoran dad ka soo guuray Yurub, wadanka Ingiriiska, qoysaska ka soo guuray ee meesha degan oo ay dabagallo waaweyn ku samaysay ayay wadataa. Caruur baa la abayuusayaa, caruur baa diin ayna rabin qasab lagu barayaa. Waalidku ilmihiisa meeshuu doono ayuu geyn karaa. Diinta Islaamkuna waa muqadas, waa waajib inuu waalidku ilmihiisa baro, because annagaa muslima, muslimnimay ku dhasheen, sunniyiin baynu. See markaa uga yeelsaan habar faasuqada oo fasahaadada oo kufaarada in ay waxaasoo dhibaataa ummadda u geysato? Ka taxadara. Booliiska wadanka Germany, booliiska wadanka Turkiga u gudbiya qoftaan. Guryihiinana ka taxadara. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee igala soo xiriiray wadanka Turki, Allah idin xafido, Ilaahayna haydin asturo, cadowga Allah idinka qabto, laakiin guryihiina ha geysanina. Xataa qof la xidhiiray iyada oo wax ku darsaday iska ilaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan ku jirto, videogan wada gudbiya oo weliba videogeedan ay leedahay dhagaysta. Waxa kalaan idiin keeni karo ood weydiin kartaan, waxa kale aad iga rabtaan dadka Soomaaliyeed oo muxuu yahay, mid ku darsada, midna maanta iga qora. Mid ku darsada oo aniga maal igama sidato, xoolo igamay dhicin, waxba igumay samaynin, dad faamligayga mayna dhibin, isku waddan ma joogno. Maxaa i dabageliyey? Waxaa i dabageliyey, waxaa i dhibaysaa inaan daawado hooyo Soomaaliyeed Oo dagaal sokeeye intay ka carartay waddan shisheeya gaalaa tagtay, carruurtay ku dhashay la soo carartay oo waddan islaam timi, in la daba socdo oo la dulmo waa ay dhibaysaa. Ma dhegaysan karo. Ma dhegaysan karo, mana ka aamusi karo. Damiirkayguna may siinaya inaan ka aamuso. Qof kasta oo Haana daafaca haddaa aragtaan. Alo walaal, live baan ku jiraa, waa fiicana. Haye, ma rabtaa inaad ka hadasho liveka? Okay, information. Okay, waa kaa qoranaya, kusoo wacay insha Allah. Okay. Dhegaysta Soomaaliyeed, way dhibasaa hooyo Soomaaliyeed oo waddan gaale ilmaheedii ka keentay in habar nijaasada faasiqadii ay soo daba gasho, ay tiraahda maxaa loo barayaa, diinta loo kaxaynaya. War hooyada iyadaa og ilmaheeda, iyadaa dhashay, iyadaa caloosha ku sitay 9 bilood, iyadaa xambaartay. Wax kaa khuseeya ma jirto. Dowlad ma war wallaahi wax ay yani waddanka ay joogtay luuqadiisa ma taqaano. Qof kasta oo taageeraya haddaa aragtaan, lacag bay Aamina Muuse Weheli way iibsatay, iyada dhowr kun oo dollar bay siisay. Kabacdina hay-addanaa la aasaasay. Yani qof damiirle waxaan ma daafici karo. Qof damiir iyo dadnimadiisu nooshahay, Daahir Dameer ka daran. War qof islaamnimadiisa iyo damiirkiisu nool yihiin yani ma daawan karo waxaan, mana difaaci karo. Dad difaacaya haddaad aragtaan, waa dadba intay life soo galaan. War dadka Soomaali damiirkoodu waa dhintay, waa baaba'nay, ma noolin, dhulkaynu naallaa. Qofba intuu makeup intay qaarkood soo marsadaan oo ku yaalayaal soo qaataan, life soo galaan, Haana Abukar, Haana Abukar, Haana Abukar waxaanay samaynaysaa ma tadaafacasaay. Aabbahaa inuu kuwasi kale ma aaminaysaa baan ku dhahay, oo hooyadaa qolka usoo xidhi karto. Come on, Soomaalidu waa inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Shakhsiga noocaani waa garbage, waa dheerti, waa daalimad. Waa in ummadda laga qabto. Haddaynaan ummadda ka qabanin oo aynaan tilmaamin, waxaan way inagu sii fidayaan. 2 sanaan dagaal kula jira, waa baabi'ina. Aniga Niciimo Ducaale dhulkaan gelinay. Lacag soo shuba igu soo qoray ma jirto. Qof miskiinay soo qabatay ku qaraabata ma jirto. Dhoof dhoof dambe ma jiro. Horta waxaan aad ugu faraxsanay inaan digada ka dhigna aniga Niciimo Ducaale oon baabi'ina, iyadoo weliba ay nala soo handaday oo yani hujuum culus nala kala hor yimi, ayaanu haddana u babac dhignay. Qoftan ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga degano maanta kansar baa idinku dhex jira, idiin imaaday oo idinla jooga. Haddaydaan iska qabanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryihiinna iyo bisnisyadiinna iyo cid walba way jiraan qoysas Soomaaliyeed oo caydha qaata oo waddankaa jooga. Anigu ma odhanaya maxay u qaateen, ha qaataan, this my community. Ma dhahaya maxay u qaateen, laakiin maxaa iyada ka khuseeya? Mayadaa ilmaha la dhashay? Mayadaa lacagta dowladda leh? Maxaa ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya maxaa yihiin? Ugu dambayn, Soomaaliya, lifekan waa ka baxayaa. Please share gareeya qoftaana, booliiska waddanka Turkiga ha loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.